Ninka la yidhahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yidhahdo waa gaal ee Majeerteen. Wallahi waa gaal, oo bilaahi waa gaal, oo tallahi waa gaal.
Aniga hadda ninkan wuxuu igu tilmaamay gaal, wuxuu ku xadgudbay diintayda iyo waxaan aaminsanahay. Wardad yahow, dadka maad iska daysaan? Waa run, waddanka aad joogto waxaad ku joogtaa sharci, waxaana kula jooga qoomiyado tiro badan oo qof kasta waxa aaminsan yahay. Adiguna waxaa tahay ka mid dadkaas aad waddanka la joogto.
Horta asasina dhalinyaro badan waxaa jirtaa diinta ka baxday. Waxba isqarinina, iska soo shaacbaxa, calaamadaha kiristanka iska soo qaata.
Culimadan afkooda ay dumarka kaga dhigtay raggu naagaha, naagahu ragga, raggu naagaha. Culimadu stagekan ha kasoo koraan oo kor sida culimada kale caalamka.
Kusoo dhaweynaya kiniisadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian.
Magacii hore ee aad ku dhalatay islaamnimada haddaad bedeshay, dee Kaarshana noo nabadgeli. Waa magac islaam, waa magac.
Cishqiga kala caynba cayndheer.
Saddexda wayaa jiray dadka soo caatibi jiray.
Ilaah laguu sheegayaa Abu Maxamed buu ahaa, wuu dhintay calayha, uu ku daayay kaasi.
Hadda naag maa tahay mise nin? No istaag aan ku aragnay.
Dhegeysa baa ilaa abuurkiisa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Maxaa ka soo kordhay Soomaalidii sheeganayay inay yihiin Kiristiyaan, sidoo kalena kasoo horjeedaan diinta Islaamka? Haddaba halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa dadkii caanka ahaa oo birbir loo soo qabanayo. Way jiraan horta maanta dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo magac leh oo aan ahayn amba weji labaad leh, sidii maalmihii dhoweyd laga soo tabiyey amba laga soo xaqiijiyey amba caddayma laga keenay. Haddaba baraha bulshada waxaa gelgelayaa dadkii caanka ahaa oo birbir loo soo qabanaya, dadka caanka ah oo laga keenayo caddaymo, sidii maalmihii dhoweyd Somali Cowboys laga keenay caddaymo saxa, ugu dambeynna uu qirtay caddaymaha laga keenay. Haddaba baraha bulshada waxaa lasoo gelinayaa oo barbarbar oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay gaal.
Ninka la yidhahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yidhahdo waa gaal ee Majeerteen. Wallahi waa gaal, oo bilaahi.
Subxaan Allah, inkastoo isaga laftiisu uu baraha bulshada soo fadhiistay isagoo beeninaya arrintaas oo leh anigu muslim ba ahay, sidoo kalena isdifaacaya isagoo adeegsanaya waxyaabo fara badan oo
Ninka la yidhahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yidhahdo waa gaal ee Majeerteen. Wallahi waa gaal, oo bilaahi waa gaal, oo tallahi waa gaal, waa gaal.
Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Soomaalidu 80% ayagoon waxba baran, waxna soo akhrisan, cilmi badanna lahayn bay account soo furataa, social mediaha soo fadhiisataa, public figurena isku tilmaantaa, ayagoon aqoon rights iyo responsibilityga iyo social mediaha shuruucdiisa. Aniga hadda ninkan wuxuu igu tilmaamay gaal, wuxuu ku xadgudbay diinteyda iyo waxaan aaminsanahay. Haddii uu sharciga aqoon lahaa, erayada xagjirnimada ah ee uu hadda ku kacay kuma uu kaceen, ciqaab xabsina wuu ku mutaysan karaa. Waxa aad halkan ka tiraahdo, social media ka tiraahdo, waxaa lagu adeegsan karaa against you, maxkamad baana lagugu soo saari karaa, laakiin ma ogid.
Hees ka horreysana waa la qaatay. War qofka dooqiisa maad u daysaan? Qof walba wuxuu yahay maad u daysaan? Wuxuu noqdo maad ku qancisaan? Hadduu khaniis noqonaya maad u daysid? Hadday lisbiyaanad noqonaysa maad u daysid? Wax walbuu yahay, hadduu gaal noqonaya maad ku taageertid? Heesaabuu soo qaada. Heestu waa sidaa, laakiin fasirkeedu waxaa weeye: hadduu qofkani gaal noqdo maad u daysid? Hadduu khaniis noqdo maad u daysid? Wax waliba.
Heeskan aad hadda afkaaga ka tirinayso wuxuu la hadlayaa adiga iyo inta kula halmaasha. Wardad yahow, dadka maad iska daysaan? Waa run, waddanka aad joogto waxaad ku joogtaa sharci, waxaana kula jooga qoomiyado tiro badan oo qof kasta waxa aaminsan yahay.
Adiguna waxaa tahay ka mid dadkaas aad waddanka la joogto. Waxa aad aaminsan tahay iyo sharciga waddanka aad ku joogto waa kala labo. Anigu waxa aan aaminsanahay, haddaad soo afaara gashato oo aad xagjirnimo iyo la timaado hebel waa gaal iyo hebel baasaana oo aad dadka adigu gaalaysiiso, ogow, noqon mayso qabyaaladii iyo wixii laga sheekeynayey iyo ummaddii laisku dirayey iyo wixii laga sheekeynayey noqon mayso. Waxay noqonaysaa sharci. Sharciga haddaadan aqoon u lahaynna, marka aad maxkamad soo istaagto oo waxa aad afkaaga ka tiri maxkamad inta lagugu saaro lagugu xiro baad baran doontaa. Xabsiga gudihiisaadna ku baran doontaa sharciga. Adiga keliya maaha. Waxaan arkayay mid kaloo gaal igu tilmaamaya oo la yidhahdo Xuseen Oji.
Soomaali cowboy ba hadda waxaa la lahaa waa gaal iyo wax noocaasa. Adigu hadda Omar diintuu haystaa?
Aniga weliba markaa
Omar bal diintuu hadda haystaa?
Omar, wiilkaa ma jeerteen baad leedahay. Eg, wiilkaa ma jeerteen waa gaal. Sharciga baro. Kuma aflagaadeynayo, kumana caayayo. Mar dambe ha ka soo hadlin aniga afaarahayga, diintayda. Waxaan aaminsanahay anigay ii taallaa, adiga kuuma taallo.
Habeen walba 200,000, 300,000 baa daawataa viewskooda. Adduunkana habeen walba halkaas game bay ciyaaraan, lacag bay sameeyaan. Wallaahi waa gaal, wabilaahi waa gaal, watullaahi waa gaal, waa gaal. Hadday uu Ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhaariyey, hadday uu hayga soo jaahil saaro. Saddex qodob baan u haystaa mo ninka la yidhaha Omar uu gaal ku yahay. Saddex qodobna waa ku haystaa. Haddii caddeeyana bannaankaasaan ka maraya.
Viewskan aad sheegayso ee 200,000 maraya ee aad adigu la aad ka qatan tahay, kulamaan imaan qabyaalad iyo isku dir iyo ka ganacsi Soomaali dhiigeed kulamaan imaan. Waxaan kula imid talentkayga. Waxaan ahay social influencer, fanaan iyo comedian isku jira. Adigu laakiin waxaad ka sheekaysaa qabyaalad, isku dir, hoog iyo ba, waxa Soomaali kala geeyey baad ka sheekaysaa. Xaq uma lihid aniga inaad i weydiiso saddex su'aalood. Ha iga soo jaahil saara, bannaankaasaan ka marayaaye. Xaq uma lihid, umana yeelan kartid adoo halkaa fadhiya oo ay daliil kugu tahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dad naftoodii hilmaamay inay dad kala waaniyaan, Soomaali baad ugu imaanaysaa adiga oo kiisa qabyaaladiida oo ay Soomaali ku wada garanayso, inaad inta halkaa soo fadhiisato qof muslima gaal ku tilmaanto oo aad gaalayso. Waa waxyaabaha ay ku dhaqmanto xag jir. Dadka xag jirka waxyaabaha ay ku dhaqmaan weeye. Waddankaad joogtana waa waddan sharci leh. Wax baro, wax akhriso, kadib akoonka aad furatay ee aad iska furatay adoon waxba soo akhrisan soo fadhiiso, dadkana wax u sheeg. Ummaddu waxa kaa faa'iido. Baro responsibilityga iyo rightska aad adigu leedahay. Responsibilityga annagana saaran waan naqaanaa, ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta baanu caawinaa. Rightkaygana waan naqaanaa. Adigoo kale dhuguma xadgudbi karo, sharaftayda iyo karaamadayda waxna uga dhigan karo. Adigu markaad isa soo saxdo, taada soo saxdana, dadka kale wax u sheeg. Anigu kuma caayayo, kumana aflagaadaynayo. Mar dambe oo kuu digaya, mar dambe diintayda iyo waxaan aaminsanahay ka soo hadlo. Fuustadan hadda la riixayo ee ah in dadka la gaalaysiiyo, qof kasta oo social media intuu soo fadhiisto viewskiisu cirka ku dhego oo waxa weeye talentigiisa halkan la yimaada in la gaalaysiiyo, fuustadan hadda la riixayo meeshay ka socota anigu waan fahamsanahay, Soomaalina way fahmi doontaa. Qof kasta oo halkan inta yimaado dadka wuxuu sheega oo entertainment u sameeya oo dadka masaakiinta caawiya in la yidhaahdo waa gaal, meeshay ka socota anigu nin waxaanay fahamsan. Wax kasta markii lagaa qaadi waayo oo waxba lagugu samayn waayo oo meel laguu soo maro la waayo, diinta in lagaa soo galay gaaraysa. Anigu diinna kama sheekeeyo, qabyaaladda kama sheekeeyo. Ummadda Soomaaliyeed shaqadan u hayana Soomaaliga adiga maa lagala tashanayo. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barbar la yaabi maayo, waayo haddii aanu Muslim ahayn, maalmihii dhoweyd ee shayaadiinta waxyaabaha baraha bulshada lasoo gelinayay muu soo hadleen, shayaadiinta iyo waxyaabahaasna muu soo bandhigeen, uu qaarsan lahaa. Oo Barbarbar waa lagu gafaya, isaga maaha, balse isha dadku waxay ku hayaan cid kaste oo sheeganaysa Soomaaliya. Haddaba baraha bulshada iyaguna waxaa gelgelayaa.
Horta asasina dhalinyaro badan waxaa jirtaa diinta ka baxday. Waxba isqaranina, iska soo shaacbaxa, calaamadaha Kiristanka iska soo qaata. Dadku waa dadkii, dalku waa dalkii, Soomaali baynu nahanay. Aniga qof diinta ka baxay dee walaal maaha inuu Soomaalinimadii ka baxay. Walaal, diinta ka baxday ama naag noqo ama nin noqo, warqab soo dhawow, Soomaali baa tahay.
Xitaa TikToktayda waxaan ku qaban doonaa haddii laha idmo dood. Soo dhawaada, gamco furan yaa Soomaali. I love you. Meelaad joogtaanba adduunka waxa laisku yahay akhra waxba laisku maaha. Marka waxba yaan lagu mashquulin oo la odhan qofkan diintii uu ka baxay, dilaa, cayriya. Maxaa idinka galay hadduu qofkuna muslim yahay iyo hadduu Christian yahay? Maxaa idinka galay? Adiga naftaada wax kaa galay? Naftaada waa waxaana qarxiyey ee na gubay ee na soo qaxiyey. Salaada iyo cibaadada adiga Ilahay idinka dhexeeya bay wax kaa galeen, waxba kaama gelin diin.
Dadkii sheeganayay inay yihiin gaay amba khaniisnimo. Iyagoo rag ilaa dumarba ku dhawaaqaya.
Qoftaana rabaa inuu caawada mehersado. Iyadoo ay mehersan rabto caawada. Taas xaabi. Marka xabadaana rabaa inaan ku yaaco.
Aan u sheegay, anu ma soo noqon rabo, never ever ma soo noqon rabo. Anu waa isku dayay inaan bedelo qofkaan ahay, waa bedeli kari waayey.
Wiil ku jira dadkaas calanka gaarka ah leh ayaa muuqaal buu soo geliyey. Muuqaalkaas wixii ahaa khaniisiin oo dhanbaa kumanti bay u galeen. Isaga laftiisa gabar baa kumantii soo gashay. Subxaan Allah, walaal, waxaan maxaa kugu kalifayay? Qoraalkiisa waa kan uu ku jawaab celiyey, isagoo Alle subxaana wa tacaala aaminsan oo xasuusan, haddana yacni kule ma joojin karo. Subxaan Allah, maanta baraha bulshada Soomaalidii saddex bay isku qaybiyeen. Waa qaar hagaagsan oo Ilaah iyo diintaba aan ka kaftamayn oo xeejisanaya oo xadhig aad u adag ku haysta, iyo qaar caabudaya amba Soomaali Kiristiyaan ah, iyo sidoo kale qaar calankaa leh oo sheeganaya khaniisnimo. Subxaan Allah, bal dhalinyaro, Ilaahay hana soo hadeeyo insha Allah. Wixii baraha bulshada lagu soo geliyana updatekoodii la soo socodsiinayaa. Si kasta ha qaadato, joojin maayo anigu ilaa qof kaste oo diinta Islaamka ka soo horjeeda aanu soo baahinayno. Muuqaalka noo qorxay oo laga noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kusoo dhaweynaya kiniisadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian Evangelist.
Michael Kaarshe, markii ugu horreysay aan daawanayay ayaan aad u qoslay, imka mar labaad ma qosli karo. Magacii hore ee aad ku dhalatay islaamnimada haddaad beddeshay, dee Kaarshana noo nabadgeli. Waa magac islaam, waa magac Soomaaliyeed weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ha ku hanuuniyo. Diintan dadkii lahaabaaba kasii cararaya, iyagiibaaba kasii cararaya. Waddanka Faransiiska 20-ka sano soo socda inuu kala badhoo badh islaam noqdaa laga baqanaya. Yurub inay kala badhoo badh islaam noqotaa laga baqanaya. Diintii way ka carareen, mulxidiin bay noqdeen, way tuureen kiniisadihii, waa la iibsanayaa, masaajidaa loo iibsanayaa. Tan uu ka tegay ee xaqaana ma fahansanaa, tan uu u cararana iyada lafteeda ma fahansanaa, oo waxaa laga yaabaa dana adduunya inay u geeyeen. Allah subxaana wa tacaala iimaanka hanugu sugo.
Culimadan afkooda ay dumarka kaga dhigtay raggu naagaha, naagahu ragga, raggu naagahana. Culimadu stagekan ha kasoo koraan oo kor sida culimada kale caalamka, culimada kale caalamka, daaciyaalka islaamka dunida oo dhan, wax nin iyo naag ka sheekeynaya oon culimada Soomaalida ahayn ma jirto. Wallahi iyo bilay ka bal daawada qanaadada muslimiinta, bal weligaa arag Zakar ama waxaad aragtaa Cabdiraxmaan Green ama Bilaal Philip ama Jaamacatul Islaam, nimanka haysta Islamic University, EIU. Weli ma arag daaci kale ama hogaamiyadii islaamiyahoo kale oo diinta islaamka ku matalaya muslimiinta oo ka sheekeynaya ragga iyo dumarku siday gogosha ugu dhaqmaan ama dumarka haysta. Wallahi inaanan arag. Soomaali bes stagekan kor ha uga soo baxaan oo intay tallaabo jaranjar cag labaad soo saaraan. Jahliga dadka haysta iyo gaajadan, masiibadan damiirkii ummadda ku habsatay iyo dawarsigan caruurtooda suuqa Yurub lala wareegaya, kiniisadaha iyo kilaabyada lagu tunto, sawiradii hablihiina ku wada dheganaya, caruurtiina baahane, masiibadaha arka. Nimankan ha loogu dhaarto inay hooyooyinkooda bariiskayo ugu jira, digir galeykayo ugu jira, kiniisadaha ku dhegan yihiin oo adduunka oo dhan u dawaro, in dawaro lagu soo koriyey Imikana loo dawaro hooyaday dawar ku nool yihiin, ha laga dhaadhiciyo nimankan qowlada ka xumbeynaya isu haysta Daarood iyo Hawiye Isaaq baa dadka madaxa nagu dawaqiyay qabaa'ilkooda. Inaan Hawiyena waxba ka ogeyn qabiilkiisa, Isaaqna waxba ka ogeyn korriinkiisa. Hooyadii inay isaga ku korisay silic, aabihii wuxuu ahaan jirayna uu la dhintay, taariikhdii awowgaa lahaan jiray uu la dhintay, he's gone, wuu tegay, shar iyo khayr, dadcun iyo daaci wuxuu ahaaba. Adiguna waxaad tahay dawaro ku dhalad, waxaad ku nooshay dawaro, waanad ku dhimanaysaa dawaro. Xitaa marka lagu aasayo waxaa lagugu aasayaa dawaro. Dadkaa la weydiinayaa, meelahaasaa laga soo qaadaya bariis iyo digsiyo alaab la isu keenay, inta lagugu dul karsadaa la cunaya.
Habeen madow inaan rabo inaan sheego qofka aan ahay runta ah. Dabeedna qofkii familkayga closeka ahaa ee aan ugu jeclaa familkayga, oo mar kasta wada hadli jirnay, mar kasta wada sheekeysan jirnay, mar kasta iswici jirnay, ayaan arrinteeda u sheegay. Qof Soomaaliya jooga oo ku dhow oo ku jecel oo kugu kalsoon oo iskula kaahan weyn oo kor ku eegaya oo ku arkaya inaad tahay qof caqli badan oo wax samayn kara oo wax la soo bixi kara oo karti leh oo familkaaga, markuu arrintaas maqlo, maxaad umalaynaysaa inuu sidee u dareemaya umalaynaysaa? Inuu maxay dareemaya umalaynaysaa? So arrintu saas bay noqotay. Arrintu saas bay noqotay. Kadib waa wada hadalnay, waqti dheer baan wada doodaynay, anoo rabin inaan dhex galo. Waqti dheer baan wada hadlaynay labadeenoo keliya, cid kale ogeyn. Discussion badan baa socday. Diin bayno, xagga diintaan isla qabanay, xagga salaadaan isla qabanay, xagga culimmadaan isla qabanay, xagga daweynta diintaan isla qabanay, meelo badan baan isla soo marnay. Kadibna waxaan go'aansaday, aan u sheegay, anu ma soo noqon rabo, never ever ma soo noqon rabo. Anu waa isku dayay inaan bedelo qofkaan ahay, waa bedeli kari waayey. Sababtaan usoo dhoofina sababtaas bay ahayd. Choicekan go-aankaasna waa qaatay, ma soo laabanayo. Haddaan isku dayo inaan marna sii socdo marna soo socdo, waa ku waalanayaa. Sanadaan soo ordayey, soo mar rabo inaan dib ugu laabto halkii aan kasoo orday, aan kasoo rafaaday, inaan dib ugu laabto. Hadda taas anay idilaysaa, qof kale ma dilayso, anay idilaysaa, anay kow iga siinaysaa. So I don't want that. Qofkii familkayga waa wada hadalnay. Waxaas go-aan, waxaa go-aan laygula gaadhay inaan ashuuntaa ku adimo. Bal horta wixii kaleba ha joogaane, bal horta wixii kaleba ha joogaane, qof Soomaali yuu ku arkin, qof Soomaali ninka cad yuu arkin, qof Soomaali yuu ku maqlin, qof Soomaali meel aad marayso yuu ku arkin, qof Soomaali waxaas qofka aad la saaxiibta yuu ku ogaanin. Xorriyaddan baase abeewastada xaggee taalla haddaba? Anna taas baa markaa isweydiiyay. Xorriyaddan baase aa usoo guuray kunka mayl xagee? Where's that? Xorriyaddan xaggee taallaa? Markaa intaad Yurub timaadid, aad Soomaali ka dhuumatid, aad kasoo guurtid waddankaagii, aad faamilkaaga kasoo guurtid, aad ehelkaaga kasoo guurtid, aad dadkii ku jeclaa kasoo guurtid, aad meel walba kasoo guurtid, ee haddana lagu yidhaahdo hus, afkaaga ha xidhnaado, nobody knows you who you are. How's that? Ballantaa waan jebiyey haddana mar labaad, ballantaa waan jebiyey. Sababtaan u jebiyey, asxaab, ma idin sheegaa iyo dhegaystayaalow? Nafteeda darteed baan u jebiyey.
Waan idin salaam walaalayaal. Waxaan idinku salaama magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Walaashin Samsam waxaa inoo soo jeedinayaa aayadda maanta. Waa kitaabka Yooxana cutubka koowaad, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad ayaana soo jeedinayaa. Sidan ayay leedahay: Bilowgii waxaa jiray Ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Isagoo Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey Lama samayn isaga la-aantiis. Marka kitaabkani waa kitaabkii Yooxana weeyaan, oo wuxuu ka hadlayaa ereyga Ilaah, kalaamullah, kalaamullah, kalaamka Ilaahay buu ka hadlayaa. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay ereygiisu bilowgii wuu jiray, Ilaahay buuna la jiray, Ilaah buuna ahaa. Anigii hadalkayga hadda waan isla jirnaa. Iminka anaa idinla hadlaya, hadalkayga anuu igu jiraa sooma? Hadalkaygii anigu hal baa nahay. Hadda waxaad dahaysaa codkaasi waa codkii Samsam, codkaasi waa codkii Samsam. Xaguu codku ka imanayaa? Samsam buu codku ka imanayaa. Marka waa ereygii Ilaah ee bilowgii jiray ee Ilaahay la jiray. Anigu iminka halkanaan joogaa, hadalkaygu anuu ila joogaa, laakiin halkaasaad ka maqlaysaa. Marka waa bilowgii ereyga Ilaah, bilowgii jiray, Ilaahay la jiray, waana Ilaahay. Yaa hadlaya? Samsam baa hadlaysa. Marka Ilaahay iyo hadalkiisa waa hal, way isleeyihiin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay awoodda uu intuu isku kala qaybiyo ereygiisa inoogu soo diro, isagoo ka wata ujeedo aynu inagu aadan ahaan aynan awoodin, laakiin aynu fahmi karno haddaan qalbiga daacad ka nahay, walaalayaal. Marka isaga ayaa jiray bilowgii, weligiisna jiray, jirna doona weeyaan. Marka wax walbana isagaa laga abuuray. See looga abuuray ereyga wax walba isaga? Ilaahay wuxuu yidhi maalintoo ahaato, way ahaatay. Habeenkoo ahaado, wax walba hadalkaasaa laga abuuro, lagu amray, waa lagu amray kun fayakun, ahaw, wayna ahaadeen weeyaan. Samooyinka ahaw, way ahaadeen. Badda ahaw, way ahaatay. Buuruhu ahaw, way ahaadeen. Wax walba ahaw Ilaahay yidhi, intuu ahaw yidhi ayna ahaadeen weeyaan. Marka wax walbana isagaa laga abuuray, waxbana la-aantiis lama abuurin. Wax walba Ilaahay amarka uu ku bixiya, afkiisa hadalkiisa uu ku bixiyey bay ku ahaadeen. La-aantiis waxba lama abuurin. Ereygaas waa wax walba laga abuuray, ereyga la-aantiis waxba lama abuurin. Marka ereygani waxa weeyaan waa Ilaahay ereygiisii, awooddii Ilaah weeyaan. Marka walaalayaal, barakooba.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa